Gegida dayuuradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee Garowe ayaa lagu soo dhoweeyey arday ka mida kuwii reer Puntland ee wax ku baranayay waddanka colaadu ka soo ifaxday ee Suudaan, oo Soomaali badan ay halkaas wax ku bartaan. Soo dhoweyn ballaaran ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, qaybna ay ka ahaayeen waalidiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa muujiyey ardaydan muhiimadda ay u leeyihiin dalkooda iyo dadkooda. Mid ka mid a waalidiintii ka soo qaybgalay soo dhoweynta ardaydan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha ardaydan, uguna mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay soo laabashadooda.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynay ardadii Suudaan Ilaahay ka soo badbaadshay oo reer Puntland ahayd, oo juhdi badanna ay gelisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaraddeeda Addis Ababa u fadhida. Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Dee maamulka Puntland hadda isaguna waa dowladdii dalka xukuntay oo libteeda iyo ammaanteeda waa leeyahay. Soo dhoweyntana qayb libaaxlu ka qaato wasiirka xogeenkii waxbarashada dhinaca igu taagan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax ayaa si guud u faahfaahiyey qorshaha dowladda Puntland, xaaladda ardayda Suudaan iyo kuwa yimi.
Abriil 2023 waxaan garoonka diyaaradaha caasimadda Garoowe ku soo dhoweynay ardaydii wax ka baranaysay dalka Suudaan, oo runtii sidaad la socotaanba dalka Suudaan waxaa ka dhacay dagaallo. Ilaahay ha samata bixiyo dadka. Ardaydii halkaa ka dhiganaysay oo ahayd arda Soomaaliyeed, khaasatan ardadii reer Puntland qayb ka mid ah, ayaa maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inay ardadaas Soomaaliyeed ama khaasatan ardada reer Puntland ay halkan ku soo noqdaan. Runtii waxaan halkan aad uga mahad celinaynaa hay-adda IOM oo qayb libaaxla ka qaadatay soo dhoweynta iyo ardada, waxa weeye ardadii inay maanta halkan ku soo gaaraan bacdallaahi inay ayagoo nabadgelyo ay yimaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya u fadhida iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay. Dowladda Puntland si dhow ayay ula socotay ardada runtii. Maantana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala makhraati aan ka nahay ama fursad aan u helnay inaan soo dhoweyno ardadii reer Puntland. Kolba qof kasta oo muwaadina oo meeshaa ku xayiranna waxaan rajaynaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta in gacan laga geysto siday dadkaasu si nabadgelyaha ay ku imaan lahaayeen. Dalka Suudaanna waxaan rajaynayaa dal walaalaheennu ahaa, Ilaahay colaadda iyo dhibaatada hadda ka aloosan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ka qaboojiyo.
Axmed Bardaca, TV raadiya dowladda Puntland, Garowe.